إخواني وأخواتي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr." Wuxuu Ilahay ku leeyahay: "Wadduxaa waleyli idaa sajaa." Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walfajri walayaalin cashr." Aayadahaas dhammaan waxay koobaysaa in ay muhiimad leedahay waqtiga. Waqtiga waa cumriga insaanka. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxay tahay in waqtigu laga faa'iidaysto ay muhiimad aad iyo aad u weyn ay tahay, bal dadka badanaaba waqtiga aysan ka faa'iidaysanin, li'annahu waqtiga qofku waxaa loo baahan yahay inay u noqoto wax faa'iide ah. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haddii qiyaamaha ay dhacayso, adigana gacmaha aa wax ku qodi, yani gacmahaaga ay ziraaca aad ku haysta ama waxaad dhulka gelin lahayd, naasa wuxuuna amray inaan dhulka gelino si waqtiga aan uga faa'iidaysano. Taa awgeeda Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: waxaan ka xanaaqaa aniga haddaan arko qof aan waqtigiisa ka faa'iidaysanin. Waqti ha ahaato adduunya uga faa'iidaysto, hama ha ahaato aakhiro inuu ugu faa'iidaysanayo. Ikhwaanii, qof kastoo aan waqtigiisa ka faa'iidaysanin, waqtigiisa ka buuxdo wax firaaqa ee aan wax uusan qabta aysan jirin, culimmadu waxay tilmaamaan in macsida iyo xumaanta ama fitanta ay soo wajahayso. Qof kasta waad aragteen, qof kastoo xumaan ku mashquulsan ama shahwo ku mashquulsan, waxaa sabab u ah waxay tahay in uu waqti badan haayo uu wax ku buuxiyo uusan lahaynin. Qofku waxaa loo baahan yahay, khaasatan waqtiyadan oo kale, hadduu uusan haynin wax waqti, hadduu uu haayo waqti uusan waxba samaynaynin, inuu ku buuxiyo, khaasatan inuu wax akhriyo ama inuu familka xiriiriyo ama ha ahaato inuu yacni waxa uu jecel yahay uu raadiyo. Ma ahan oo keliya maanta dhan in, maxaa la dhihi jira, waxyaalaha maalaa yacni aad samaysid. Sax waaye, yacni waxyaalaha qofka nafsad waxay u baahan tahay marka qaarkood inaad fadhiistid, aad dejisid, aad yacni waxba samayn ama aad seexatid ama yacni nafsada aad nafisid, way fiican tahay. Laakiin ma loo baahno maskaxdana insaanka, jismiga insaanka uma fiicno inay maalintii soo marto saacado badan ama maalmaha dhan isbuuc soo marto saacado badan uusan qofka wax samaynaynin. Taa ogeeda, ikhwaani, waxaan idinku waanin lahaa, nafsadeen aan ku waanin lahaa waxay tahay in waqtigeen aan ku buuxino camal, waqtigeen aan ku buuxino wax samayn, waqtigeen aan ku buuxino qofka inuu lahaado yacni wax uu qabto. Ma ahan oo keliya in qofka uu iska socdo ama uusan wax haynin ama beritaba uusan ogeyn wuxuu samayn lahaa. Waa inuu qofka ku socdaa takhtiid, yacni inuu wax qorsheeyo. Khaasatan waa kow, qorsheyntu ma loo baahna oo keliya inuu qofka ka fikiro mustaqbal dheer. La, waxaan leeyahay waa inuu qofku wasat noqdaa. Wasat waxaan ula jeedaa waxay tahay inuu waqtiga hadda, yacni maanta subax baa Ilaah kusoo waabariisiiyey, waqtigaas subaxda ka faa'iidaystay, aadan ka fikirin 10 sano kadib, 20. Sax waaye ibni aadam takhtiid wuu sameeyaa, laakiin yaysan ku dhaafin fursadda hadda maanta ah. Fursadda maanta adigoo ku dhaafin ka faa'iidaysanayso, takhtiidna sii sameey. Laakiin ha naqanin, insha Allahu tacaala, qof takhtiid sameynaya isla markaana maantadiisa hadda ah hiloowa ama yani aan ka faa'iidaysanin. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.